Maxaa mar hore iigu sheegi weys? Waxaasoo xumaana inaa ii qabta ma ogeynin, waxaasoo xasinimo inaa ii haysid ma ogeynin.
Ma sidaan filaynay ma sida ay noqotay, mase si aan loo noqon dooninba?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilkiinba meel walba dunida aad ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh, oo anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil. Channelka anaga daawanaysin waa Jaabir Jamiil Official. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhowo. Haddaad hore noola joogtan, waad ku mahadsantahay la jirkaaga, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Waa tahay, mar kale iyo muuqaal kale oo weliba aad iyo aad u xiiso badan. Muuqaalkan wuxuu la socdaa muuqaalkii shalayto. Runtii ma sida aan u maleynaynay mase sida ay noqotay? Runtii waa kaafiya kala dheeri sidaan u maleynaynay sida ay noqotay. Runtii shalayto marka anaga kasoo hadlaynay, anaga u hadlayno si positive ah oo ka hadlayno labada qofood markii wada shaqeyn ay ka dhex marto, saaxiibo ay yihiin, walaalo ay yihiin, waxay isku darsadaan, haddii dhib uu yimaado dhibkaas in la wada qaybsado, dhexda lagu kala dhufsado, haddii ay noqoto qofkii markaas xalka sida uu ku jiro og inuu, maxaa la yidhaahdaa, xalkaas lagu dhaqaaqo, yacni lis garbiyo oo lisgarab qabto. Annaga oo shalayto ku baaqaynay, waxaaba jiray oo annaga aanan ogeyn oo hadda soo ifbaxay waxay tahay, oo daaha dabadiisa ku jira waxay tahay in labada qofood ayaga ay iska warhaayeen oo ayaga ay iska codsadeen in arrinkan, maadaama gabadhii Wiilo ahayd YouTube-keedii subscribe-ka lagala laabtay, si personal attack loo ataagayo, in arrinkaas isaga ah uu Baabajey xaliyo si maldahan ama siyaasadeysan oo dadka asxaabta iyada ku jeedo in laga soo jeediyo oo arrin kale oo dhalin karta inay ka mashquulaan lagu furo. Waa tahay, Baabajey arrinka markii uu lasoo wadaagtay uu ka aqbalay. Intaba waxa aniga iska dhahaya maaha, ayagaa dhahaya. Marka hore aan ku horumarno Wiilo oo codsanaysa codsigaas isaga ah.
Sheega asxaabta, horta Baabaji aniga horta intaana mataqaantaa oo sheeg videoga uu soo duuban, ani isla hadalnay. Waxaa dhahay, saaxiibo, maadaama social media aada liigu kaxsan yahay, aadna ii dhaleeceyna oo mataqaana meel walbo xitaa dad ay isoo wacayaan, ay caynayaan, oo wax aanan wax yariis aa sameeyey oo darteedana waxaasoo dhibaato ay kar wax kasta liigu sameeyey, ma fahamtay? Maadaama uu adkeysan waaye, wuxuu ahaa qofka kaliya ii dhow. Boqolaal qofaa haystaa aa wici karay, aa dhihi karay mataqaana igala soo hadla. Qofka mataqaana maanta aa wacday isagoo ahaa, waa wacay. Runta hadaa ka hadlo, waxaa dhahay, saaxiib mi ahaa mataqaana saas, maadaama la iyeelooyo oo la idhibooyo mataqaana, oo meel kasta liiga caynooyo, subscribe-ka liigala laabanayo, oo cayl iigu soo daraayo, oo mataqaana hanjabaad la iigu sii daraayo, mataqaana dhibaatadaas ay haysato. Marka waxaa rabaa, maxaa sameeya ayaa ku dhahay. Waxaa rabaa ayaa ku dhahay, dadka intaa video soo duubtid adoo dhehaysid, walaalayaalow, gabadhan qalad way gashee, qaladkeeda mataqaanaa way kasoo laabatay, iska daaya. Video waxaa soo duubtaa shacabka iga sii jeedinaysa indhahooda, maadaama indhaha dhan anigu soo jeedaan. Runta horta taas waa dhahay, laakiin sida ani u dhahay iyo siduu isaga sameeyey, runta Ilaaha ka baqaaya, ani qof binaadan kama baqaayo. Isma dheheen horta Baabajey calooshiisa wax ku jirto uu ku tusaa, isagoo ka faa'iideysanayo saxmadan iyo buuqa oo mataqaana social media ka taagan. Aada u igu gafo, wallahi been meedin sheegayay, qalbiga ay xanuunay xalay dhanaa ku dhahay. Xalayna markaa Daahir Calasow ku dhahayene mataqaana ninkan mataqaana waa isla ogeynay, mataqaana iska daane, nafsadiisaa badbaadinaya. Ani waxaa diidaya, fiiri, weli waa u tura, waxaa diidaya dhibaato inaa loo geysto, inaa la dilo, inaa la xumeeyo mataqaana oo mataqaana oo dhibaato loo geysto dadka. Aniga dadkayga oo ii damqadayna inay dhibaateeyaan, anoo ka cararayo oo diidayo, aa isaga badbaadiyey. Waxaa dhahay iska daaya, mataqaanaa waa isla ogeyn inuu saas dhaho, laakiinse inuu i caayo islama ogeynaa dhahay, ma fahamtay?
Sida aad maqlaysidba, waxay codsanaysaa, maxaa la yidhaahdaa, in arrinkaas isaga ah laga meelmariyo. Asagana markii ay u sheegtay ee arrinkii usoo gudbisay kadib, muxuu ka yiri? Siduus uga aqbalay? Asna waa kanaya asagoo hadlaya, dhegeysta.
Salaan ka soo go'day kashka iyo laabta asxaabteeda qaaliga ah oo igu xiran, aad baan idin salaamayaa. Salaan kadib, arrinta ma sidaan filaynay ma sida ay noqotay, mase si aan loo noqon dooninba? Runtii waxaan filaynay iyo waxaa imaaday waa kaaf iyo kala dheeri.
Shalay annaga sheekada ciyaar ciyaar iyo baashaal iyo kaftan iyo qaraaxo ay iska ahayd. Maanta sheekada meeshay aaday iyo meesha ay joogto adinkoo dhan wada ogtihiin. Horta Wiilo aniga waan ka qaldanahay, inaan shakhsiyaddeeda u gafa may ahayn, inaan erey qaldan dhaha may ahayn, laakiin wax walbo wax ayay ku imaadaan. Wax layska dhahay adduunyada ma jirto, wax walba wax lay ku imaanayaan, sabab la-aanna wax ma dhacaan. Aniga walaashay indhaha caalamka oo dhan markay kusoo jeesteen, subscribe-ka lagala laabanayay, way soo wacday, waxay dhahday dhib ay haysto, waxaan rabaa dhibkaas iyo dadka indhahooda inaad iga jeediso. Laba qof oo saaxiib baan nahay. Hadalkay si fiican u dhageysta. Qofku waayo aragga ah hadalka markii la bilaabo ayuu fahmi karaa meeshuu ku dhammaanayo. Markaas waa wacay, ii waran seeta, waa fiicanahay, maxaa waa dhib ku haysto, saasaa igu dhacday, ee maxaan sameynaa? Waxaan dhahay inaan saas sameysa ma ahayn, anigaba waa maqlay, laakiin dhib malahanaan dhahay, lababa maalin lee waayo, kadib arrintu way iska hagaagaysaa. Waxaa idhahdeen meeshaa qorshe iga soo baxay, adiga hal mar haddaad isoo qasto, isoo canaanato, waxaa macquul dadka indhahooda inay iga jeestaan iyo adiga dhankaaga usoo jeestaan. Waayahay, isla markii aniga iyo Mursal iyo Saadaam, adii asxaab badanaan wada fadhinay, geemaan iska cayaareynay, arrintiin u sheegay. Okay, way dhaheen, haddii walaashaaba waxoogaa aad ka badbaadinaysid dhibaato malahane, u sameey waxay rabto. Bas videogiiaan duubay. Markii video la duubayo oo qof la difaacayna oo waa iska taqaanaa, adi hadal afkaaga uu kasoo baxa, biniaadanaa tahay. Aniga inaan shakhsiyadeeda u gafamay ahayn, meel laga qaata ma laha inaan dhahana waan ku qaldanahay, waan ka raaligelinaya 1001 jeer. Anigoo iyada danteeda fiirinayo si indhaha ay ugu jeestaan ayaan arrintii sameeyey. Arrintii falcelin qaldana ka imaaday. Dadka aragtidooda way kala duwan tahay. Qofna hadalka waxaa la yidhi si u dheh, qofna si u qaaday.
Sida aragtaan, asagana wuu ka aqbalay arrinka. Marka Baabajey halka yar ee maxaa layidhaha sheekadu ay ka qurantay ama sarta ay ka qurantay waxay ahayd in ereyada qaar uu u isticmaalayay gabadha aysan ahayn erey iyada ay jeclaysatay. Dadka ku hareereysan, hadday ahaan lahayn familkeeda iyo asxaabteeda iyo dadka ehelkeeda ah, dhammaanba ereyada uu markaasi ugu hadaaqay inay qalad ahaayeen. Asagana uu kasoo laabtay, wuxuu yidhi hal iga raali noqdo, waan ka xumahay arrinkaas. Maadaama saas ee u dhacday oo asagana uu qaladkiisii uu kasoo laabtay, wax kale oo aan kasii dabagalno aan kaga sii sheekeyno ma lahan. Dad ayaga saaxiiba ah shalay ayaga ahaa, dad walaalo ayaga ahaa, dad isla shaqeyna ayaga ahaa. Aniga ka Cabdiraxmaan ahaan, ka Jaabir ahaan, waxaa arrinkaas kusoo gabagabeynaya waxay tahay in ay mar labaad midoobaan, heshiiyaan labadan qofood shalay dadkii wada ceeshayay ee wax wada qabsanaya ayakaa ah, dhexdooda inaan la gelin, youtuberada kale inaysan dhexdooda gelin, aysan ku mashquulin. Arrinta waxaan ujeeday iyadoo faraha kasii baxayso oo qabiil iyo meelaha dabada la gelayso oo dad aan youtubera ahayn, tiktokera ama banaanka. Hadduu Ilaahay yiraahdo aan kusoo gabagabeyneynaa insha Allahu tacaala. Waa rajeynayaa in arrintaasi ay qabowdo. Baabajena waa nin iska masaakiina saan wada naqaano. Gabadhaasna koleyta gabar xun ma ahan inta aan ka arkay. Qofka biniaadanka cadifada waa qaadi kartaa, qalad wuu ka dhici karaa, dembi wuu ka dhici karaa. Qof kastoo bini aadan oo dunidan ku nool ayaa dembi geli karo. Cidna maxaa la yidhaahdaye ma ogaan karto. Kamerada markaad hortaagan tahayna mar walba focuska haddii aadan saarin ereyadaada iyo hadaladaada iskama warheysid. Marka insha Allahu tacaala waa rajeynayaa in arrintaas ay qaboobi doonto hadduu Eebeydmo. Intaan videogan ka bixinna, waxaan idinka codsanayaa TikTokgayga halasoo follow gareeyo, 1000 ayuu hadda marayaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa dhowaan inaad meesha soo camiri doontaan. Barnaamij la dhahayo layaabka TikTokan, hadduu Ilaah yiraahdo, waan bilaabi doonaa oo aan rabo maalintii saddex maar ilaa iyo afar mar inaan soo qaato insha Allah, afar video ama afar saddex video ama inaan kasoo sameeyo isbuucii, oo la yidhaahdo layaabka TikToka, oo aan kasoo aruuriyay videoyo kala duwan insha Allah iyo waxyaabaha layaabka badan ee TikToka lagu arko insha Allahu tacaala. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaanu ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa sida iyo nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.